Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargoobe TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeenna. Waxyaabaha aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan oo go-aan ku gaaray in ay toogashada ka badbaadiyaan dambiile Sayid Cali Macalin Daawuud. Waxa aynu idiin soo gudbin doonaa kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka kala dhacay magaalooyinka Cadaado iyo Muqdisho oo ay isku dhaarsadeen odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ee uu kasoo jeedo ninka dambiilaha ah ee gubay xaaskiisa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxa aynu idiin soo gudbin doonaa iskudaygii ugu dambeeyey ee toogashada looga badbaadinayo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xubno siyaasiyiin ah iyo saraakiil ciidan ayaa haatan arrinta soo farageliyey, waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo baxayay warar waaweyn oo ku aadan in laga hortegi doono xukunka toogashada ah ay ku ridi doonto maxkamadda gobolka Banaadir eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxay yihiin tallaabooyinka la yaabka leh ee ay qaadi doonaan beesha uu ka soo jeedo Sayid Cali? Barnaamij wareedkeenna ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxyaabaha kale ee aynu soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona ehelada marxuumad Luul Cabdilcasiis dhankooda mar kale ayay hadleen. Haatanna waxa uu socda kulamo xasaasi ah, iyagoo tan iyo maantay hoteel ku yaala magaalada Muqdisho kulamo gaargaar ah ku yeelanayay. Barnaamijkeenna ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha laga filanayo inay kasoo baxaan kulamadaasi ay leeyihiin ehelada marxuumadda Luul Cabdilcasiis. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaynu daawadayaal idiin soo gudbin doonaaye. Intaynan u gudagelin muuqaalkan like saara, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Aynu ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah ayaa waxa ay ka dhaceen magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamadan ayaa ahay tan iyo xalay kuwo aan loo kala kicin, waxaana ka soo baxay qodobo muhiim ah oo ay hoosta ka xariiqeen waxgaradka iyo odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan oo xalay ilaa iyo maantay ku shirayay hotel ku yaala Muqdisho, iyo sidoo kale qeybo kale oo iyaga ka midna waxa ay ku shireen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaa daawadayaal la helay xogo hoose iyo sidoo kale arrimo sir ah oo ku aadanay kulamadaasi iyo waxyaabaha ay daharnaayeen. Kulanka xalay Muqdisho ka dhacay ayaa ahay daawadayaal mid xasaasi ah oo isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka, waxaana xalay halkaasi lagu go-aamiyey qodobo dhowr ah oo ku aadan sida laga yeelayo amase qaabka looga hortegayo xukunka dilka ah ee maxkamadda gobolka Banaadir la filayo inay ku xukunto dambiile Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ay ku caddaatay in uu dilay xaaskiisa. Odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka oo tan iyo xalay kulamo gaargaar ah kulahay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saareen qodobo dhowr ah. Qaarkood waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana warbaahinta loo sheegay hadallo maldahan, kuwaasi u muuqday in ay la hadleen ehelada marxuumadda, kadibna ay ka biyo diideen amase wax war ah ay ka waayeen halkaasi, taasi oo ku aadan in lagala xaajoodo amase lagala xaaltamo arrinta ku aadan xukunka maxkamadda iyo weliba in laga badbaadiyo dilkaasi toogashada ah ee lagu xukumayo eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan oo maantay warbaahinta la hadlay ayaa hadaladooda waxaa laga dhadhansan karay in aysan raalli ku ahayn wax walba oo kasoo baxa maxkamadda iyo sidoo kale go-aan weliba oo ka yimaada, waxaana hadaladoodu ay badnaayeen in ay la hadleen odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka marxuumad Luul Cabdilcasiis, balse waa ay kusoo guuldaraysteen inay ka dhaadhiciyaan fikirkooda iyo sidoo kale waxa ay doonayaan, waxaana taasi ay sababtay in ay warbaahinta la hadlaan iyagoo u hadlay sidii in ay doonayaan cadaaladda amase in Luul Cabdilcasiis ay cadaalad hesho. Balse daawadayaal, warar hoose oo aynu helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan ee xalay ilaa maantay kulamada lahay ay isku dhaarsadeen, sidoo kalena ay go-aan ku gaareen in aan la toogan Sayid Cali Macalin Daa'uud, sidoo kalena ay samayn doonaan wax walba oo ay kaga hortegayaan in aan tiirka la geynin ninkaasi. Waxaa la sheegay odayaasha xalay in ay lafagureen amase ay si gaar ah diiradda u saareen sidii ay ka yeeli lahaayeen arrinka, waxaana horay u guuldaraystay kulamo isdaba joog ahaay oo ay doonayeen in ay la xaajoodaan amase wada xaajood inay la furaan odayaasha beesha Sheeqaal amase marxuumad Luul Cabdilcasiis ehelkeeda. Wax weliba oo ay halkaasi ka dooneen amase ay isku dayeen waa ay ku guuldareysteen daawadayaal, sida aynu ku helnay xogo hoose oo soo baxaya. Sidaa darteeda waxa ay go'aansadeen amase go-aan ay ku gaareen in iyagu ay yeeshaan kulamo gaargaar ah oo isku yimaadaan, kadibna ay ka niqaashaan tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen. Odayaasha xalay shiray ayaa waxa ay tilmaameen in ay doonayaan in arrintu sida ay u muuqato aysan u fulin, wax walbana ay sameeyaan amase sida ay kaga hortegi lahaayeen in la toogto eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Kulamada ayaa ahay kulamo aan loo kala kicin, waxaana odayaasha qaarkood ay soo jeediyeen in arrinta loo adeegsado lacag oo la laaluusha maxkamadda, sidoo kalena haddii ay ka fursan weyso amase haddii ay qasab noqoto in loo cagajugleeyo oo la cabsi geliyo maxkamadda gobolka Banaadir si dilkaasi toogashada ah looga badbaadiyo ninka haatan ay ku cad yihiin wax weliba amase dembiyada uu geystay ay iska cad yihiin ee Sayid Cali Macalin Daa'uuda. Si weliba daawadayaal, waxaa odayaashu ay isla qireen in ay ku guuldaraysteen kulamadii iyo sidoo kale wadahadaladii ay doonayeen in ay la furaan odayaasha marxuumadda, odayaasha reerka marxuumaddu ay ka dhimatay. Waxaana odayaasha beesha Shiiqaal ay gebi ahaanba kasoo horjeesteen wax weliba oo ku aadan in wadahadal lala furo, arrintana lagu dhammeeyo wax weliba oo dil toogasho ah ka badbaadin kara Sayid Cali Macalin Daa'uuda. Arrimahan ayaa ahay kuwo aad waaweyn oo saacadihii ugu dambeeyey aan loo kala kicin. Kulamada sidoo kale waxaa qayb ka ahay xubno siyaasiyiin ah iyo sidoo kale waxgarad guud oo ka dhashay beesha reer Xaaji Saleemaan, iyadoo ay ku jireen xildhibaano hore iyo sidoo kale xildhibaano haatan xilalka haya iyo weliba xubno xilal sarsare ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gebi ahaan kulamadii xalay ka dhacay Muqdisho waa ay fashilmeen, waana lagu guuldaraysay in odayaasha ay kasoo jeedo Luul Cabdilcasiis la qanciyo. Balse taa beddelkeeda waxaa la sheegay in kulamo dhowr ah hoosta ay ka xariiqdeen odayaasha beesha reer Xaaji Saleemaan, waxa ayna ka hortegi doonaan amase ay samayn doonaan wax weliba oo ay dilka kaga badbaadinayaan Sayid Cali Macalin Daa'uuda, waa haddii ay u suuragasho eh. Waxa ay isku dhaarsadeen sida la sheegay inay arrintani tallaabo muhiim ah ka qaadaan, sidoo kalena ay ka hortagaan waxyaabaha la filayo iyo weliba go'aanka laga yaabo inuu kasoo baxo maxkamadda gobolka Banaadir. Arrimahan ayaa ah arrimo qoorta iskula jira, xaaladuna marba marka ka dambeysa waa ay sii cakirmaysaa, iyadoo haatan lasoo sheegayo in ay jiraan qaar ka mid ah odayaasha oo doonaya in ay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo muuqda oo dilka toogashada ah looga badbaadinayo ninkaasi ay iska cad yihiin dembiyadiisu ee xaaskiisa nolosha ku gubay. Dhanka kalena saaxiibayaal, odayaasha beesha Shiiqaal, gaar ahaan adeerada iyo sidoo kale ehelka marxuumad Luul Cabdilcasiis, ayaa waxaa u socda kulamo xasaasi ah oo ay kaga arrinsanayaan tallaabooyinka laga yaabo inay qaadaan odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan iyo sidoo kale guud ahaan waxgaradkooda guud. Saakay ayay isugu yimaadeen hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Hoteelkaasi ayaa la sheegay daawadayaal in ay ku kulmeen amase uu haatan kulan uga socdo waxgaradka, nabadoonno, odayaal iyo sidoo kale cuqaal, kuwaasi oo ka dhashay amase kasoo jeeda beesha Shiiqaal. Waxaana ay ka arrinsanayaan amase ay falanqeynayaan go'aamada sirta ah ee laga helay kulankii xalay ay yeesheen odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaana daawadayaal la filayaa in saacadaha soo aadan ay warbaahinta si toos ah ula hadlaan waxgaradka iyo odayaasha ku shiraya Muqdisho ee kasoo jeeda beesha reer Shiiqaal, ee kasoo jeeda odayaasha beesha Shiiqaal, gaar ahaan ehelka iyo sidoo kale qaraabada marxuumad Luul Cabdilcasiis, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo gaargaar ah ku lahay hoteelkaasi. Waxaana daawadayaal ay aad kaga caroodeen waxa ay sameynayaan odayaasha kale ee uu ka dhashay ninka dambiilaha ah. Waxa ay nasiib darro iyo wax laga xumaado ay ku tilmaameen tallaabooyinka guracan ee ay qaadeen odayaashaasi, iyagoo sheegay in ay doonayaan in ninka dambiilaha ah laga badbaadiyo cadaaladda, sidaa darteedna ay cadaalad weyso Luul Cabdilcasiis. Odayaashan ayaa sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn amase aysan doonayn in ay gorgortan ka galaan cadaaladda iyo sidoo kale xuquuqda ay leedahay marxuumad Luul Cabdilcasiis oo haatan meydkeedu ku jiro faranjiyeer yaalla mid ka mid a cisbitaalada Muqdisho.